Xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sool ayaa sii adkaanaysa, iyadoo laga soo dayrinayo xaaladaha abaareed. Waxaana halis ku jirta nolosha dadka reer guuraaga ah ee abaaruhu saameeyeen. Deegaankani waa deegaanka Cagalaaye, waa goob ay degan yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha, waxaana muddooyin badan laga soo deyrinayay xaaladeeda. Waxaana maalintii shalayto ku dhintay deegaankaasi ilmo yaroo 10 bilood jira xanuuno, gaajo iyo haraad. Waxaana dadka deegaankaasi haysta masiibo abaareed oo daran. Bahda TV-ga Som News ayaa shalayto howlo shaqo ay ku tageen deegaankaasi, waxaana la kulannay hooyada dhashay ilmahaasi yar. Waxaana la kulannay hooyada dhashay ilmahaasi yar oo islamarkaasi u dhintay gaajo iyo haraad, sida ay noo caddaysay hooyada dhashay ilmahaasi dhintay. Waxayna ku jawaabtay hooyada dhashay ilmahaasi sida tan. Hooyadan ayaa noo sheegtay in ay qaar ka mida carruurteeda ay kooma ku jiraan, islamarkaasina la geeyey xarumaha caafimaad ee magaalada Laascaanood.
Haa, waxaan joognaa beeraha Cagalaayo Sindhowga agteeda. Xoolihii markii waxna baxeen waxna naga tageen baanu usoo degnay.
Waan gartay.
Waxaayadihiina nooguma iman intaanu nimin.
Haye.
Cidina waxba nooguma keenin, biyana Ilaahay ka dhigay.
Waan gartay.
Sidaas.
Intee carruuraad haysataa?
8.
8 carruuraad haysataa. Ilmaha u weyn intuu jiraa?
16.
16. Ilmaha ugu yarna?
Kaa 10-ka bilood jiray ee dhintay buu ahaa.
Ilmahaasi muxuu u dhintay?
Ilmahaas anigu dee malag Ilaahay, laakiin nafaqa darri baa ku dhacday.
Haye, siday ugu dhacday nafaqa darrida?
Waa xanuunsaday, waxba waa liqi waayey, cunuhu waa baraysnaa, 7 casho buu waraaqay.
Waan gartay. Cunuhu su u baraysnaa, bal faahfaahi.
Cunuhu ma jadeecay ahayd, ma maqaadiir kalay ahayd, qufac waa kasoo bixi waayey, waxba waa hadal waa kasoo bixi waayey, hiih waxaan ahayn waa laga waayey.
Waan gartay. Ma u weyday caano ama raashin waxaad siiso?
Caano iyo raashin midna ma haynin, caanaan xoolaadna ma haynin, caano kalena awalba ma aqoonin oo ma cabi jirin.
Waan gartay. Caanaha xoolaha markaad weyday, raashinna u weyday, saddexda waqti oo kale carruurta see wax ugu heli jirtay?
Carruurta saddexda waqti oo kale adigu dee dadkaa nala dhashay oo meelaha ku maqan hadday wax noo soo tuuraan wax waa u siisan jiray, wax kale se meel nagama soo geli jirin.
Waan gartay. Wixii waad weydeen?
Haa.
Maxaa dhacay markaa?
Marka mooja abaarahaas dhulkii oo dhan saameeyey.
Xaaladda caafimaad ka warranay hadda ciyaalka kale iyo dadka nafaqadooda?
Kale waa wada jiifaan. Waxaa ugu culus gabadh 15 jira.
Maxaa xanuunka hayo ah?
Iyadoo siriyoosaana laga qaaday, Laascaanood baa la geeyey, miyir ma qabto ilaa 7 casho, wiilkaasayna mar la soo dhacday.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amina Warsame Cabdiqaal. Waxaan joogaa meesha tuulada
Deegaanka
Sindhoobo. Maxay ahayd tooyo caruurta dadka xoolo cun buu ahaa. Xoolihii waxna waa madheen, waxna waa naga dheeraadeen. Maxay ahayd tooy dadkii mar allaale markii wax la siiye la waayey nafaqadarri baa ku dhacday. Kii uu yaraa wuu baxay, waxa kalena dee waa jadan yahay. Dadkii waa yimaadaan, xoolaa dhaqataanu ahayn, meel wax noogama yimaadaan. Maxay ahayd tooy cidinana maxay ahayd tooy nama caawiso, hay-aduhu nama soo gaadhin. Xoolihii waxna madhe, waxna iska fogaade.
Ma jiraan?
Haa, ma jiraan wax gargaaroo na soo gaadhay, ma jiraan.
Ciriirka ka saara Ilaahay inuu muslimka quweeyo oo gaalada duleeliya Ilaahay ka baryo. Muslimiinta walaalaha ah ee dagaalamaysa, ee aan waxba ka dhexayn, ee aan waxba isu sheeganaynin, ee dhiigoodii caanaha ka dhigtay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa masaalaxa khayr qabta. Muslimiin baynu nahay, muslimiin baynu nahay. Ilaahay kabcadoo la dumiyo, Ilaahay wuxuu dhiigga islaamka oo la daadiyaa waxun kabcadoo la dumiye. Ilaahay waxaynu u barnay in Ilaahay xaqa garansiiyo oo Ilaahay isu soo jeediyo, oo waa wiil abtiga masaajidadii bay isku laynayaan oo maatadii bay birbiraynayaane, in Ilaahay masaalaxa khayr qabto u soo rogo baynu Ilaahay u baryaynaa, oo Ilaahay shuushka iyo shaydaankaba ka dhex saaro baynu Ilaahay, oo dabayl caafimaad Ilaahay u soo diro, oo Ilaahay rabbigii raxmaanka ee 99 kor dhaman ee hoos dhaman baynu u baryaynaa in Ilaahay kala baariyo dhiigooda oo muslimka aanay galaafane. Waa la isku dhex jiraaye, waa laba guri oo isxiga iyo saddex guri oo isxiga. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa masaalaxa khayr qabta.
Isdhalay ee isdhex yaal iyo magaalo aan kala maqnayn, masaalaxa khayr qabta in Ilaahay dhex mariyo, aamiin u dhaha. Samad iyo aradka Ilaahay cashar khayr qaba uga soo dira, aamiin u dhaha. Boggooda inuu burcad Ilaahay isu mariyo, aamiin u dhaha. Walaala.
Baahi, gaajo, haraad, diif iyo dhibaatooyin badan oo abaareed ayaa ka taagan deegaankaasi. Sidoo kale waxaa dhaxan daran oo habeenkii ah iyo qorax aad u daran oo maalintii ah ka taagan deegaankaasi, waxayna dadka deegaankaasi qayladhaamo badan ay direen ay noo sheegeen in ay wax taakulo la soo gaadhsiin muddadii ay abaartani jirtay. Dadka deegaanka Cagalaaye ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa baaq u diray dadka muxsiniinta iyo cid kastoo gacan ka geysan karta Xaaladda bini'aadantinimo ee degdega ah. Sidoo kale waxay dadka deegaankani baaq u direen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Yagoori.